Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamuud Guuleed, ahna guddoomiyaha guddiga loo xil saaray gurmadka dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, ayaa maanta madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ku wareejiyey $100,000 oo ku deeqay maamulka gobolka Banaadir, kadib markii maanta isagii wafdi hogaaminaya ay soo gaareen magaalada Beledweyne. Sidoo kale guddiga gurmadka ayaa deeq raashin oo ka timid ay dowladaha Turkiga iyo Qatar u qaybiyey 5,000 oo qoys oo ka mid ah dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaasoo ku sugan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka mahad celiyey deeqdan.
Warbixin guud oo wixii hadda qabsoomay iyo wixii hadda culays jira muxuu ahay waa kaaga warbixin doonaa haddii Ilaahay idmo. Sida raashinkan intuu yahay iyo cadadiisane waxaa ka hadlay Cabdinuuraa ka hadlay. Waxaan rabaa aniga gaar ahaan inuu mahad celiyo dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar oo runtii aad isu xilqaamay, runtiina aad uga soo jawaabay baahida halkaa ka jirta. Aadaan idinka mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha ay nagala joogto. Runtii contributionkaas lacageed oo ayna soo gaarsiiyeen waa uga mahad celinaynaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamuud Guuleed ayaa bogaadiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadkan maanta lasoo gaarsiiyey dadka dhibaataysan.
Maanta aynu arkayno 5,000 oo qoys inay labada dowladood iska kaashadeen inay raashinkaas soo gaadhsiiyaan. Mar walba waxaan idhaahnaa markaan Turki oo marar badan inoo soo gurmaday ka hadlayno, waa Cusmaaniyiintii oo soo noqday, wiilashii Cusmaaniyiinta ayaa inoo yimid oo dib u soo rogaan celiyoo soo noqday. Walaalaheenna Qatar waa inagu dheer yihiin oo marar badan bay ina garab taagan yihiin, haddana ina berber taagan yihiin, indheheennana aanu ku arkaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, waa ku mahadsan tihiin inaad intii ugu horreysay oo baaqa aad ka jawaabtaan. Mudane madaxweyne, waxaanu dirnay baaq iyo yabo dhaqaale. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku deeqday $1 milyan oo ay kaga qayb qaadanayso gurmadka gobolka Banaadir $100,000. Ganacsatada shirkadaha waaweyn qaarkood waaba idin soo gaadheen. Waxaa maanta farxadii ah inaan deeqda intii ugu horreysay oo $100,000 oo gobolka Banaadir bixiyey aanu mudane kugu soo wareejinno. Jeeg 100,000 iga guddoon oo looga qeybo guddida fatahaadaha aanu ku wareejinayno gobolka maamul goboleedka Hirshabelle, isagoo boodha waa kana sawirkii.
Dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in 100,000 oo qoys ay ka barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne, iyadoo deeqdan maanta lasoo gaarsiiyey ay noqonayso tii ugu horreysay. Maxamed Cabdisaney, telefishinka caalamiga Bulsho,